Ninka Soomaaliga ee maalinkuu liitana waxaa la yidhi yaa masqalinoo malmalay dhihin. Kuwa hadda aniga igu caynayaan oo ila dagaalamayaan, maalinka intay wax ku qabsadaan, war Faarax doonay dhahayeen. Haddana Itoobiyaanka markay Soomaalida meel geeskaas intay ka soo galaan ay xasuuqayeen, ninka keli oo banaanka istaagay oo lix jeer in la dilo isku dayey Faarax Macalin buu ahaa. Etoobiya marka waxaan inta lagu samaynay, Soomaalida lagu laynay, yaa ka hadli karin? Waa Faarax Macalin keen oo kagama hadli jirin Nairobi gudaheeda keliya, Addis Ababa gudaheeda aan ku caynay meelaas anaa waan dhahay khaa'in tug weeyaan oo ummaddana baabi'iyaanka. Annagu cadka annaga Ilaahay unbaan weydsanaynaa, ma ogiye nin aan oga cabsanayno ma jirto. Xaqa annagaanan ku qaadanaynaa. Sida ninka kukiyada uu leeyahay looma dhowaan kara xaqii carwaa ninka isku daya yaan annagana leenahay, waana ku heleynaa. Gobolka ugu weyn nin Soomaali baa ka regional commissioner Soomaali eh, not hyphenated Soomaali maaha, Soomaali oo reer hebel eh qurunka xagga iyo meelaha ku wada wadaan maaha, reer hebel eh iyo kuwa imaanlaabayaalka halkaasayto wada jaahilka oo inkaarta ku dhacday waddankoodana hadda gebigeedaba baabi'iyeen.
Royal Modern Homes. Waxa aad ruculaysood waayo soo rafaadaba raasamaalka dunida iyo rugta lagu nastee loo riyaaqay waa Royal Modern Homes. Waa raas qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaanshay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyna carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda. Markasul Yaqiin lilqur'aani alkariim wa culuumihi. Maraakiistu kala mudan markaska Yaqiin macnahaba ka garo waa madan la mahadshay, waa meeshaad rabteen muddo wada sugayseen, mawlaa idinku simee, maasha Allah dhaha. Markaska Yaqiin oo Nairobi ku yaalla wuxuu bulshada ogeysiinayaa inuu u soo kordhiyey qayb online ah oo lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka, hingaadda Carabiga ee Soomaaliga, kasixidda carabka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, ducooyinka, axaadiista iyo mutuuntii kale sida fiqiga. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ka muuqda.
Soomaalida waddankan sanado ka hor dad waxay ahaayeen dulman, dowladda xilal sare aan ka qabanin, weliba dhibaatooyin badan oo xasuuqyaha ay ku dhaceen. Maanta 2023-ka waxaa la joogaa xilli Soomaalidii ay madax ka yihiin waddanka, hay-adihii ugu muhiimsanaa. Nin khabiiraha oo aqoon-yahana oo in badanna waddankan usoo joogay, xilal kala duwana ka soo qabtay baa tahay, maantana xildhibaan ah. Bal dadka Soomaaliyeed u sharax sirta ka dambeysa Soomaalida inay maanta hal heerkaas maanta ay gaaraan.
Horta heerkaasitow kaba qaadnimo iyo dabadhilifnimo iyo nifaaq iyo shiqaaq iyo laaluush laguma gaarin. Mabaadi aad adag baa lagu gaaray. Ani markaan baarlamaanka soo gelay 30 sano horteed, 65 cunug oo Soomaali keli baa yaa dhiganaysa jaamacadaha Kenya.
Jaamacada dhan?
Jaamacadaha Kenya oo dhan, oo meeshay u badan yihiin ay ka yimaadeen magaalooyinka waaweyn, Mombasa, Eldoret, Kitale, North Eastern oo dhan waxaa laga keeni jiray mid mise laba sanadkii. 3 bilood markaan baarlamaan ku jiray yaan motion keenay oo quota system, affirmative action through quota system, hoos ha loo dhigo darajada ay ku galayaan jaamacadaha. 550 baan sanadkan keligeeyey. Waa imsa? Waa 10 jibaar ku dhow intii meesha inoo joogtay oo meesha yaan jaamacadihii geeyey, universities iyo tertiary education. 20 waddan ku dhow ayaan scholarship ka raadsaday oo wasaaraddana intaan u fariistay anigoo mucaarad eh, dhalinyaro eh, dagaalamayo, seeftiisa gal ka soo baxsan iyo moo yidhaahda war wuxuu rabo dhan ba u ogolaada. War may maqashaan? Horta laguma helin, maxay ahayd, iskama imaanin. Markaan ku jiray meesha, markii ay shantii sano oo baarlamaanka ay maxaa dhe madaxweynaha iyo ninka prime minister noqon doono waa kii isqabsada, waa kii dhibaatada badan dhacday, waa kii guddiyaalkaasoo dhanba baarlamaanka loo wareejiyey. Anaa guddoomiye xogeenka ah baarlamaanka. 10 guddi ku dhow oo la hagaajiyey yaa mid qoraana uusan Soomaali ka maqnayn. Saddex hadday yihiin mid Soomaali baa ku jiray. Baarlamaankaana shaqada watay. Maqshalkii.
Ninka Soomaaliga ee maalinkuu liitana waxaa la yidhi yaa masqalinoo malmalay dhihin. Kuwa hadda aniga igu caynayaan oo ila dagaalamayaan, maalinka intay wax ku qabsadaan, war Faarax doonay dhahayn haddana.
Waata.
Runtay maam soo been soo adinta ma deganid. Maalinka laguu soo jeedsado oo dadkan waddanka aan la degannahay ay dankaa yeeshaan, maxay dhahaan Soomaalidu? Sheeg, adaa taqaanaa meeshii.
Waata, hadduu noo sheeg.
Ani ma sheegay.
Waata.
Horta markaan aniga gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, runtaan hadda Soomaali u sheegay, ee kulli waxaa dhacday caadadkaasoo dhanba markaasaan soo goynay, uu soo gooyey Faarax Macalin.
Waata.
Itoobiyaanka markay Soomaalida meel geeskaas intay ka soo galaan ay xasuuqayeen, ninka keli oo banaanka istaagay oo lix jeer in la dilo isku dayey Faarax Macalin buu ahaa. Xamar markii ay dagaalada ka socdeen, iska celiya, war kan sameeya, ninka guriga adduunka o dhan ba ka hadlayay Faarax Macalin buu ahaa. Marka horta maalinkaad u baahatana waxaa la yidhahda yaa masqininoo malmal dhihin aad tiraa malmar Faaraxo, war Faarax, Faarax la yidhahdo. Waxyar markay isku toostaan kuwa ceenkaasoo kale oo hal yaraa mucaawanada dibadaha uga imaanaysa ay kala boobi rabaan oo ay dhaqaalo noqdaan, yaa waa ree hebel, waa ree hebel la yidhahdo. Caqliga Soomaalida ka ah Itoobiya marka waxaan inta lagu samaynay Soomaalida lagu laynay, yaa ka hadli karin? Waa Faarax Macalin keen oo kagama hadli jirin Nairobi gudaheeda keliya, Addis Ababa gudaheeda aan ku caynay meelaas anaan wandhahay khaa'in tug weeyaan oo ummadana baabi'iyaanka. Anuu wafdi baarlamaan inta ka hogaamiyey aad maqashaan malaynaya qosol soo ogta Soomaaliya oo dhan be. Walaalow, nin naftiisa huray, dadkiisa inuu u dhintana diyaar ah, isbeddel inuu keenana diyaar u ah, unbaa gaari karaa, ummaddiisa gaarsiin karaa meel lagu hirto oo la ammaano oo gadaal marka loo fiir alla ilaa meel fiican baan soo gaarnay. 10 guddi oo kala duwan markuu mid kasta markay ugu yartahay mid Soomaali uu ku jiro, cadka anaga banaanka u soo baxay, wadankay qabsanayaan, wadankay qabsanayaan bay bilaabeen qolyahan buurta ka imaadeen ragga berigi hore maxay annaga dhibka noo geysan jiray. Waad fahamsama? Way socotaa haddaba. Dadkana dad shaqo soo qabtay oo soo galay oo markii hore cadkooda la qarin jiray oo maanta cadkooda aan la qarin karin weeyaan. Cadkooda lama qarin karo maanta. Soomaalidu asalkii inta uu ahaa oo asalka dalkan dadka lahaa horta waan oga soo horreynay annaga qabaa'ilkan Kenya degan oo dhan, Masai waxaanan ka ahayn, annaga uga soo horreynay dhulkan hadda aan deganay. Soo galooti kuma nihin. Hal yaraa oo Talyaaniga gumaysanayay, Ingiriiska kor uu ku gumaysanayay, oo Ingiriiska uu askar inta ku keenay berigii hore. Askar markuu ku keenayana haddee waxaa lala dagaalamaya Soomaalida, Ingiriisku inta la dagaalama bahed. Waad fahamsama? Askartii waqooyi laga keenay oo Ingiriisku ka keenay waa 1915 inta dagaalada ay Ingiriiska markii ay laga adkaaday oo qabaa'ilka Soomaalida intay ka adkaadeen, ya askartii Soomaalida la keenay oo lagu jebiyey bay ahayn. Markii dambena dadka badbaadiyey. Annagu cadka annaga Ilaahay unbaan weydsanaynaa, ma ogiye nin aan oga cabsanayno ma jirto. Xaqa annagaanan ku qaadanaynaa. Sida ninka kukiyada uu leeyahay looma dhowaan kara xaqii carwaa ninka isku daya yaan annagana leenahay, waana ku heleynaa, waana helnaa hadda ka hor. Wuuna u istaagi doonaa madaxweyne waddanka nin Soomaaliya, waan kuna guulaysan doonaa. Weli waxaan jeclahay nolosheeda dhexdeeda inay noqoto saa iyada.
Aad u mahadsantahay, mudane Faarax.
Marka Kenya hadda xilal baan ka haynaa fara badan, weliba dhanka marka la dhaha security-ga annaga haynaa. Ku-xigeenka booliista ninka xukuma waa Soomaali, nabad sugidda waddanka qaranka oo dhan ba waa Soomaali, waa dhalinyaro weliba. Jiri maxay ahayd CID-ga ninka meesha u sarreeya waa Soomaali, militariga intelligence-keeda ninka haysta waa Soomaali. Ma garta halkii? Meel kastaba gobernatoriyada waddankan toddoba toddoba waxay lahaayeen regional commissioners, waxa la dhaha seven regional commissioners ya.
Waa hagaag.
Gobolka ugu weyn nin Soomaali baa ka regional commissioner, Soomaali eh, not hyphenated Soomaali maaha, Soomaali oo reer hebel eh, qurunka xagga iyo meelaha ku wada wadaan maaha. Reer hebel eh iyo kuwa imaanlaabayaalka halkaasayto wada jaahilka oo inkaarta ku dhacday waddankoodana hadda gebigeedaba baabi'iyeen. Ma garata halkay? Annaga 7% ka nahay, inta 93 wadaab Soomaali aan ku hadlayn. Ninka Soomaaliga dahab buu noo yahay, gabadha Soomaaliga dahab bay noo tahay. Soomaali magac la baa jira.
Ka isku daya inuu intuu xagga ka imaado sheekadii xagga inta noo keenana, bartiisa dambe lama arkay. Anaaba kuu sheegay, hadda god baan la gelaynaa. Ha ogaadaan taa, hadda ha ogaadaan ya sheekada xagga aad ku wadwadaan haddaad inta noo keentaan oo qabiil qabiilka. Annaga xukunkan dadkii lahaa, asalka waddanka u lahaa yaa leh. Ha u baasbixina danihiina yararko intaad ka gudgudanayseen, waayo ninku keena kuma badbaadin karo marka iyade, nin jalwana kuma badbaadin karo, wax kastaba samee kuma badbaadin karaan. Haddaan annagii Soomaalida ahayn aan aragno waddanka lahaa oo madaxda ah oo systemka lahaa inaad qajaanimo noo keenaysaan oo qurun, waynu naga tashanaynaa annagoo Soomaaliya.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waayo aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn. Hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.